Waxaa goordhoweed dib loo fasaxay xafiiskii telefishinka caalamiga ah ee Universal ee magaalada Muqdisho oo muddo 6 cashaa ka xidhnaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa xorriyadoodii dib u helay weriye Cawil Daahir Salaad iyo agaasimihii TV-ga ee bariga iyo bartamaha Cabdilaahi Xirse.
Waxaa maanta xorriyadoodii dib u helay wariye Cawil Daahir Salaad iyo agaasimihii bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal Cabdilaahi Xirsi Kulmiye ay hore dowladda Soomaaliya u xidhay labadii bishan oo ku beegnayd maalin Jimco ah. Waxaanay maanta markii ay xorriyadooda dib u heleen shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waxaa maanta oo ahayd maalin Arbaca ah kuna beegnay 7da bisha Oktoobar xorriyadoodii dib loogu soo celiyey wariye Cawil Daahir Salaad iyo agaasimihii bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal Cabdilaahi Xirsi Kulmiye oo ay hore dowladda Soomaaliya u xidhay labadii bisha Oktoobar oo ku beegnayd maalin Jimco ah. Waxaanay arrintan sii deynta wariyaashu ay ka dambeysay kadib markii maamulka TV-ga Universal, beesha caalamka, ay ururada saxaafadda iyo weliba hay-adaha caalamiga ee xuquuqul insaanka, gaar ahaana kuwooda u dooda xorriyadda saxaafadda, ay si adag uga soo horjeesteen xadhigga wariyaasha, iyaga oo sidoo kalena ugu baaqay dowladda Soomaaliya in loo soo celiyo xorriyaddooda wariyaashaasi. Haddaba kadib markii ay maanta xorriyaddooda dib u heleen Cawil Daahir Salaad iyo agaasime Cabdilaahi Xirsi Kulmiye, ayaa waxa ay maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen magaalada Muqdisho. Waana kuwan nala daawada.
Sida dadka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin, labadii bisha ay ahayd markii aniga iyo Cabdullaahi Xirsi oo labadayba ka shaqeynayna telefishinka Universal, markaa ciidamada nabad sugiddu ay nooga yeereen xarunta gobolka Banaadir ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, taasoo ah ay noo sheegeen inay su-aalana weydiinayaan. Nasiib wanaag, 6 maalmood kadib oo maanta ku beegneed maalintii lixaad, waa nala soo daayey, waana ku faraxsannahay soo deyntaas nala soo daayey. Laakiin hadda waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa jooga, dowladihii caalamka ee gacanta ka geystay, hay-addii xuquuqda aadamiga, ururadii saxaafadeed, wariyaashii faraha badnaa ee raadiyaasha ka shaqaynayay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maalin iyo maalin kasta iyo habeen kasta u taagnaa sidii arrintan ay gacan uga geysan lahayn. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada, wasiirada, dhammaan dowladda dadka ka shaqeeya inta samaha jecel ee wanaagga la jeclaa saxaafaddu inay horumarto ee iyaguna kaalinta ka geystay oo uu hogaaminayay xildhibaan Mustafa Dhuxulow. Dhammaantood waa u hambalyaynayna, waxaanu leenahay aad aad u mahadsantihiin kaalinta saxaafadda iyo sidaa ula garab taagantihiin dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga banaanbaxayay ee mar walba u taagnaa in aan xorriyadda helno. Iyaguna wax aan u sheegna ma naqaano. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin meel kastood joogtaan, weligeenna qalbigaan idinku hayn doonaa. Waxaadna tihiin dad Soomaali ah oo u taagan annagoona aqoonin inaad u istaagtaan sidii aan dhibaatada aan noola geystay aad noo garab istaagi lahaydeen oo u doodi lahaydeen xuquuqdeenna xorriyadda aanu weynay. Qolooyinkii ka shaqeeyey taliska nabad sugidda, gaar ahaan qaybta baarista, oo iyaguna runtii marka laguu sheego Godka Jilico meesha la yidhaahdo ah meel dhibaato badan oo maqalka keliya aad ku argagaxayso, wixii aan ugu tagnay waxay ahaayeen wax aan marnaba dadka Soomaaliyeed aanay filinayn haddii laga sheekeeyo, oo ah dadka ka shaqeeya dad damiir leh, Soomaalinimadoodu fiican tahay, sida ay u dadaalayaan iyo shaqadooda ugu faraxsan yihiin aan la heli karin, isla markaana dad aan caburin iyo dhibaato aan u joogin oo mar walbaba kuula heegana sidii adiga ay ku caawi lahaayeen. Iyaguna waxaan leenahay casharkii aan idinka soo baranay dadka Soomaaliyeed aan u gudbinaynaa, waana mahadsantihiin tallaabooyinka aqaadiina sidaa u sii wada, damiirkiina iyo walaalnimadii wanaagsan ee meesha ku haysaana wax la iloobi doona maaha. Godka Jilicoona fikirka laga haysto iyo fikirka dadka baarista ka shaqeeya ay meesha ku hayaan aad ay u kala duwan yihiin, mana iloobi doono. Haddaan xabsiga ka soo baxnay, muddo saacad iyo xoogaa ah ayaan bannaanka joognaa. Qoraaladaas dad baa noo sheegay, laakiin wixii dadku noo sheegeen jawaabteeda nooma fududa. Waa akhrinaynaa, dib aanu arkaynaa, mas-uuliyiinta TV-ga iyo miidiyaha kale ee arrintaa ay quseysaan kala tashan doonaa, ururada saxaafadda laftigooda ayagu laftigooda go'aanay ka gaari doonaa, go'aan wada jiraa laga qaadi doonaa, dib aan u arki doonaa. Markaan dib u akhrino oo saxaafadda la tashanno oo dadka kale ay nala quseysa isla aragno, go'aan wada jiraan qaadi doonaa. Laakiin hadda waxaan ka sheegna ma naqaan, maxaa yeele haddaan soo baxnay, wixii tallaabooyin oo arrintaa ku saabsanna dib aa looga tashan doonaa. Ilaa hadda anagu, anigii Cabdulaahi oo marka noo yimaadeen dad mas-uuliyiin oo dowladda ka tirsan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, madax dowladda ka tirsan, dad shacbiya, madax dhaqameedyo, arrintaa waxay ahayd arrin aad muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed ay iyagu laftigooda dareemayeen xarigga iyo dhibaatadiisa. Sidaa daraaddeed markay noo yimaadeen, markaanu wada hadalnay kadib, waxaa laysla gartay inaan xorriyaddeena dib u qaadano. Wax damaanada iyo wax oo aan ku saabsan shuruudona lagu xiray midna ma jiraan. Laakiin dadkii arrintaa mas-uuliyiinta ee waday Iyo taliska ciidanka nabad sugidda iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda arrintaa goostay, ayagaana gaaray, sidaasaana lagu soo dayay.
Weyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay u istaagtay iyadoo aanan aqoon khaasa noo lahayn, yacni u istaagtay, waqti badanna gelisay in nala soo daayo, xorriyaddeena aan dib u helno ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa suxuufiyiintii, TV-yadii iyo raadiyadii u istaagay ayagana inaan xornimadeena, xorriyaddeena mar labaad aan dib u helno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa safaaradaha iyo internationalka xuquuqaha dadka xuquuqaha u doodo saxaafadda iyo cid walba oo ka qayb qaadatay inaan xorriyaddeena dib u helno. Waxaan leeyahay maantay waxay ahayd maalintii naloo yeeray 2dii bisha oo Jimcaha galabtii 3dii barka ama 9 saac ee bar, qof walba siduu u yaqaano, oo nagula yeeray in su-aalo nala weydiinayo barnaamijka ka baxay TV-ga habeenkii maalintii Arbacada, habeenkii Khamiista ee Doodwadaag. Kadibna naloo sheegay inaan xirannahay. Waxay qaadatay 6 maalmood in nala soo daayo. Waxaa intaana ka shaqeeyey walaalaha Soomaaliyeed nooc kasta ay leeyihiin, meel kasta ay adduunyada ay ka joogaan, xildhibaano, wasiiro uu u horeeyey iyo oda dhaqameedyo uu u horeeyey walaalkeen wasiir xildhibaan Mustaf Dhuxulow, oo aan rabo inaan si khaasa ugu mahad celiyo. Sidoo kale mahadcelinta Caawil ayaan la qabaa arinta Godka Jilcow. Markii la maqlo dadku waxaa ku soo dhacaya argagax iyo dhibaato. Runtii dhallinyaradii ka shaqaynaysay ee qeybta baarista waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahad celiyo sida soomaalinimada leh, damiirka leh, dadnimada leh ay noo soo dhoweeyeen, noona tuseen inaan nahay dad agtooda qaali ka ah. Ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa ku xirnayd aan soo aragnana ay ka abaal sheeganaysa. Annaga keliya ma aha. Haddii annaga keliya ahaan lahayd waxaan dhihi lahayn si goonaa lidin treat gareeyey, laakiin dadkii meesha ku xirraaya aan soo aragna ayaa ka sheeganayay arrimaha ee abaal, maxaa tirahdaa, mahadnoqa ay lahaayeen wixii aan qabnay markii hore iyo markaan hadda joogno waxa aan kala kulnay qaybta baaris.
War-saxaafadeed maanta uu soo saaray guddoomiyaha ama xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka federaalka oo ku saabsan sii deynta wariyaasha Universal. Bushaaro badanna idinka idina, maadaama aad saxaafaddii tihiin, waan idiin akhriyayaa. Markaa warkaas waa mid official oo qoran. Kadib markii uu qadariyey guddoomiyaha baarlamaanku in wanaagga guud ee dalka iyo horumarinta dowladnimo ay mar walba ku jirto ilaalinta xasiloonida siyaasadeed, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu arinta ku saabsan xorriyad ka qaadidda wariyaasha Universal TV kala xidhiidhay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, maadaama ay xildhibaano ku lug leeyihiin arrinta, wuxuuna ka codsaday in arrinkan xal dhexe lagu maareeyo laguna xalliyo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranku isagoo ku mahadsan waa naga oggolaaday in wariyaasha xorriyaddooda si deg deg ah loogu soo celiyo, xildhibaanada arrintan ku lug lahaana arrintooda loo diro guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa iyo guddi hoosaadka ilaalinta sumcadda iyo hufnaanta howlaha baarlamaanka federaalka, si arrintaa baarlamaanka gudihiisa looga tashado. Hase yeeshee wariyaasha iyo milkiilayaasha telefishinada iyo raadiyayaasha gaar ahaan loo leeyahay iyo websaydyada guud ahaanba, wariyaasha iyo milkiilayaasha telefishanka Universal gaar ahaan, waxaa si culus loogu adkeynayaa inay dhowraan xurmada saxaafadeed, islamarkaana ay si weyn u tixgeliyaan danta iyo wanaagga guud ee qaranka, siiba marxaladda siyaasadeed ee wakhtigan ee xasaasiga ah oo la doonayo in dalka iyo shacbiga Soomaaliyeed si midaysan oo xasiloon looga gudbiyo. Jiritaanka dowladnimo waxay u baahan tahay shacbi iyo hay-ado u damaanad qaada una duuban jiritaanka dowladda. Shacbiga ayaa ah dowladda, hay-aduhuna waa adimadii u adeegayay dowladnimada shacbiga. Sidaa daraaddeed muwaadin kasta, maqaam kasta oo bulshada ku leeyahay, ha ahaado wariye, ha ahaado xildhibaan, ha ahaado geeljire ama beerfalato, Ama arday, qof kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogaba mas-uuliyad baa ka saaran dhisidda iyo joogtaynta jiritaanka iyo ilaalinta dowladnimo. Xildhibaanada golaha baarlamaanka wax kale ugama duwana muwaadiniinta caadiga ah. Xildhibaanadu wax kale ugama duwana muwaadiniinta caadiga ah oo aan ahayn xasaanadda siyaasadeed ee uu dastuurku ku hagoogay. Waxaase xildhibaanada la xasuusinayaa in xasaanadda dastuurku siiyey qodobka 70aad faqradiisa koowaad ee dastuurka xasaanaddu ku xadaysan tahay in aysan wax dhibaato ah ka soo gaari karin fikradda ama codka uu ka hor dhiibto golaha shacabka iyo guddiyadiisa. Xasaanaddu waxay ku kooban tahay marka qofka baarlamaanka iyo golaha shacbiga iyo guddiyadiisa uu ka dhex hadlayo iyo guud ahaan markuu wax ku saxayo haykalka dowladnimo. Xeer hoosaadka wuxuu si qeexan u farayaa in xildhibaanku yeesho dhaqan kudayasho leh oo hufan, hadalkiisuna urursan yahay. Waxaa reeban inuu iska ilaaliyo wax xiisad kicinaya ama khalkhal gelinaya waddanka iyo shacabka, uusanna u horseedin kicin dadweyne ku qotonta kahad iyo nacayb keeni kara xasilooni darro, cunfi ama gacan ka hadal. Xildhibaanada waajibkoodu waa mid muhiima, waa sharaf badan bay leeyihiin, laakiin iyagaa la rabaa haddana inay horseedaan wanaagga iyo nidaamka laysu dhaliilayo, laysu saxayo. Sidaa daraaddeed, markii ay shacabku ka hadlayaan ama la hadlayaan, waxaa xildhibaanada laga doonayaa inay shacbiga ku dhiirigeliyaan daljacayl iyo wadaninimo, ilaalinta danaha guud iyo midnimada qaran, jiritaanka dowladnimo, abaabulidda iyo xilqaamidda dhallinyarada, ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka.